Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka ka waday qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka Leego oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka Kamaandooska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Kamaandooska Soomaaliya ay laba jiha ka weerareen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha kamaandoosku waxay sheegeen in gudaha deegaanka ay ka fuliyeen howlgal baadhitaano ah oo lagu xaqiijinayay ammaanka deegaanka. Kamaandooska ayaa howlgalka kusoo qabtay laba gaadiid ah oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo sida ay sheegeen ay ku diyaarinayeen qaraxyo, iyagoona howlgalka ku burburiyey kaydkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose sida la sheegay. Sidoo kale waxa ay saraakiishu tilmaameen in guud ahaanba deegaanka Leega xilligan gacanta ay si buuxda ugu hayaan ciidanka kamaandooska dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ay ka wadaan halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka xoogga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo warbaahinta kula hadlayay Shabeellada Hoose uu tilmaamay in muddo toddobaad ah ay ku qaadan doonto in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sifeeyaan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay goobaha ugu badan ee ay awoodda ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana inta badan weeraro toos ah iyo sidoo kale kuwa dhabagal ahba ugu geystaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa caawiya ee AMISOM, iyagoona sidoo kale dhankooda duqeymo dhinaca cirka ah kala kulma taliska Mareykanka AFRICOM ee caawiya ciidamada Soomaaliya. Ciidaha Rusmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.